Shacabka Soomaaliyeed oo indhaha ku haya dhan doorashada waa salaamaya. Arrintan waxay u dhexaysaa Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Axmed Islaam Madoobe ayay u dhexaysaa. Waa arrin siyaasada, ma ahan technical. Mar horaa la dhameyn lahaa in arrintaas siyaasad lasoo xaliya maahine waxba hagaagi maysa. Madaxweyne Farmaajo ciidamuu meesha geystay, ma hoos imaadaan maamulkii ay ka mid ahaayeen sida maamulada kale. Axmed Madoobena markuu garnaqsanaya wuxuu yidhi maamulada kale way hoos imaadaan, aniga keliya maxaa iga dhigay? Marka waa haddii la xallin lahaa oo laga dhigi lahaa sidii ay mari lahaayeen Guudlaawe, kooxdan kale laftooda ma ogola, dad isku dayayna ma jirta, maadaama Beledweyneba uu xalliyey Madaxweyne Guudlaawe. Waxay ahayd in la isku dayo noocaas. Haddana way sii kala fog yihiin oo wixii waxay u yara ekaatay arrimo beeleed. Marka marba yani Safiina, Safiir Safiina oo yara xanaaqay wuxuu yidhi haddii la keri waayo waa laga soconayaa, kooramka hadduu buuxsano la sugi maayo. Taasina waxay noqonaysaa in dadka halkaa jooga 16-ka kursi ay noqdaan bilaa matalaad. Marka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo iyo weliba dadkiisa ay kasoo jeedaan badanka halkaas oo 16 kursi ay ka mid yihiin, iyo gobolka ugu weyn Gedo oo Jubbaland oo Gedo oo laftiisa muhiimadiisa leh, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo laftiisa inuu yara bedelo oo compromise la yimaado uusan meel ku dhigin, ayay kubaddu dhex taallaa. Waxaan kaloo la sheegaya waa iska shimbiriyo heesa. Guddiga uu xataa diray ra-iisul wasaaruhu ma soo kordhinayaan haddii arrimaha siyaasa aan laga heshiinin wax.
Marka ma waxaad leedahay in Axmed Madoobe iyo Farmaajo inay ishor fadhiistaan oo wixii jira laga hadlo ayay arrintaas ku suurtageli kartaa?
Guddiga dhammaan maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu inay arrintaas go'aan ka gaadhaan, go'aankaas la mariyo, Axmed Madoobena uu soo yara tanaasulo oo madaxweynaha kooxdiisana ay soo tanaasulaan, la mariyo waddadii. Aad baa loo kala fogaa lama, laakiin rag baa go'aano qaatay oo isku dayay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka isku dayay ilaa imika hadda inay wada hadashiyaan. Waxbaa naga dhaqaaqila labada kooxba. Midkaad markaad la hadasho, midka wuxuu ku leeyahay annagu maba ictiraafsanin buu ku leeyahay anna Axmed Madoobe oo maba ahaba madaxweyne. Kuwan kalena isaguna wuxuu leeyahay maba aniga maamulkayga ma hoos yimaadaan. Marka waxaa maqan wixii dhaqaajin lahaa meesha. Marka arrintu waa arrin political, siyaasad ahaan loo xaliyo, waa technical ahaan way fududahay. Madaxweynuhuna number one waa isaga ka fushaa hadduu damco isagoo loo tago oo xaqiiqada la waajaho oo la yidhahdo loo tago meeshan nala dhaqaaji. Waayo waxaa ku xilan laba arrin. Haddii la xallin waayo madaxdan laftooda waxa yani sanctionkii cunaqabateyntii Maraykanka ayaa ku dhacaysa. Number two, dhinacan kalena waxaa ku dhacaysa ayagana waxaa ku dhacaysa maamulkana inay ka hadhaan doorashadii oo madaxweynihii la doorto, guddoomiyihii la doorto, sharci ahaan wax loo sugaya ma lahan. Marka maadaama labada dhinacba ay saameyn ku yeelanayso, labadan caqabad aan eegno, isla xalina in la yidhaahda ay igula saxsanta aniga.
Marka la fiiriyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waqti ka dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo iskuma fiicna. Axmed Madoobe iyo Farmaajona meeshay kala joogaan waa og tahay. Marka yay tahay cidda arrintan ama kiiskan ka shaqey karto?
Libaana, waad mahadsantahay. Ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyadu laftooda iskuma fiicna oo shaqadiisii lafteeda ma awooddii horta Farmaajo wuxuu u dhiibay ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarihii buu ku qabsaday. Okay, bacdigeed xal baa la isugu imaaday, heshiis siyaasad. Waxaa ka dhex faa'iidaystay maamul goboleedyada. Maamul goboleedyaduna awood zaa'id ma siiyaan ra-iisul wasaaraha oo magacun maahayne veto ma isticmaali kara wixii khalad oo dhaco. Horta xaqiiqada waa in la ogaadaa. Haddana iska yani waa xubin sharafeed ra-iisul wasaaraha isagaa wadaan dhihaynaa. Marka waxaan dhihi karnaa haa, madaxweynaha waktigiisu dhammaaday iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa muhiima in si indirectly loola hadlo, arrintana horey loo socodsiiya. Ama madaxweynaha haddii lala hadli waayo gobolka Gedo maamulka oo isaga ay matalaan Farmaajo ay matalaan iyo Axmed Madoobe in la wada hadashiiyo, la yidhaahdo idinkuna soo dirsada amniga wixii ilaalin lahaa, maamulkiina ha yimaado, dadka meesha deganna matala ayagay. Marka waa inay ayaguna soo doortaan.
Waa tahay.
Soo doortaan dadkii ayaga matali lahaa. Saasaa marka ku habboon in Axmedoobena maamulkiisii iyo amniga uu la wareego, maamulkana uu daayo isaguna gacmo gacmeenin. Marka win win solution bay noqonaysaa. Axmedoobena markaas dadkii doorashadii isagaa qabtay.
Kuwanna dadkooda ayagaa soo doortay. Habka ugu dhow waa taas. Marka arrintu waa arrin siyaasad, waa saasaa lagu xallin karaa.
Laba aragti ayaa suuqa taal oo ah in haddii arrintan ay suurtageli weyso gobolka Gedo kuraasta Kismaayo loo celiyo, halkaas lagu doorto, iyo in inta laga gudbo markii dowlad dhalato, dowladda soo socoto, markaasi gobolka Gedo kuraastooda markaas halkaas lagu soo doorto oo dowladdaas ay ka shaqeyso. Marka labadaas arrin ma kula tahay inay dhici karto?
Wallahi ana mucaarad baan ahay, iskastoon mucaarad ay uguma faa'iidaysanayo waxyaalo qaar. Sharci ahaan waa sax oo haddii la kari waaya loo joojin maayo, laakiin annagu xal baan doonaynaa. Xal haddii la doonayana ma ahan in laga tago, waa in la xaliyo waxay doontaa qaadatee, leanna shacabka inta alle gobolka ugu weyn Jubbaland dadkii matali lahaa in laga tago oo la yidhaahdo kuwanaa diyaar ah, kuwa kaleba si xaaraan ku imaaday. Marka kuwanna waa in loo turusaa, waqti la siiyaa, la xaliyaa. Saasaan qabaani shakhsi ahaan. Sharci ahaan, dastuur ahaan, waxaan aan samaysanay, yani waxaan aan samaysanay sharciba ma ahane, heshiiskan siyaasadeed looma baahnaan doono, 16-ka waa laga gudbi karaa. Laakiin haddii laga xaliyo, haddii laga tago, waxaa noqonaysaa inuu gobolkan laftiisa uu ka bugo Jubbaland, Soomaaliya oo marka horeba kala socotayba tafaraaruq kala yimaado. Marka wax ka weyn ma dooneyno, in la yar xaliyo ayaa habboon. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu u xil saaray guddiga doorashooyinka federaal, kan Jubbaland, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo khilaafaadka. Waxaan rajeynayaa inay hadday halkaas abaaraan arrinta siyaasadda, ay abaaraan kooxdan Farmaajo iyo oo Geda iyo kooxdan Axmed Madoobe, inay isu soo dhoweeyaan oo win win la sameeyo, compromise, kuwana wax ka tagaan, wax ka tagaan, doorashadiina la rido, aanan ceeboobin oo 15-ka ka hor waxaan naga noo dhammaato.
Waa gartay. Gabagabadii aan kusoo dhownahay wareysigeena, Axmed Madoobe kolley inuu doorashadiis maamulo rabaa oo dad isaga uu doonayo inay kusoo baxaan. Farmaajona asagana wuxuu rabaa 16-ka kursi inuu asaga qaato, maadaama meesha oo maamul u sameeyo ku dheganay oo xitaa heshiisyadii doorashooyinka ee fashilmay kahor waxyaabihii lagu kala tagay ee gobolka Gedo oo qayb ka ahay. Marka ma kula tahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ama golaha watashiga qaranka si guud in arrintan go-aan ka gaari karaan ayagu?
Golaha wadatashiga go'aan way ka gaari karaan, awoodna way u leeyihin haddii ra-iisul wasaaraha la jiraan. Ra-iisul wasaaraha go'aanka qaadan lahaa, go'aanka ra-iisul wasaaraha ma socon karo, nasiib darro. Isaguna waa nin jilicsan oo ma socodsiin karo, waan ka xumahay, inkastoo nin daacad uu yahay. Marka golaha wadatashiga hadday wada joogaan, arrintaas way soconaysaa. Madaxweynaha ceeb bay ku tahay dabcan, waana ceeb inuu hal meel keliya oo beeshiisu awooddaa saaro oo yani shacabkii Soomaaliyeed iyo masiirkooda dhan dib ugu dhiga. Arrintaa waan ka xunnay, laakiin haddana khalad uu isagu galay darteed kuma dulmineen gobol dhan oo ugu weyn weliba Jubbaland. Marka waa waddo kasta oo la sameynayo waa in lagu xaliyaa. Haddii laga tagana kala qaybin cusub baa imaanaysa. Hadda waxaan ka weerarsaneen Puntland, Somaliland baan ka weerarsaneen. Haddii laga tago wax kasta ayaa imaan kara. Marka waxaan qabaa in ha xaliyo guddigan uu diray, si kale ha xaliso, marna aan laga tegin guddoomiyahan lagu ordayo waa lasoo dooranaya laleeyahay, aan la aadin, la xaliyo, nabadoono la isticmaalo, beesha caalamka la isticmaalo, la xaliyo. Haddii la doonayn la xaliyo arrinta waa la xalin karaa, because waa political, ma aha technical. Liibaan oo ku salaamay.
Ugu dambeyntii, professor, maxaa soo jeedinaysaa?
Waxaan dhihi lahaa Farmaajo, rajo ma lihid, inaad soo noqoto way adag tahay. Annagoo faraxsan ayaanu ku dooranay, annagoo ooyeyna ayaad naga tegaysaa. Ceeb ha ka tagin, legacy fiican ka tag, faraha kala bax, la hadal dadkan aad kicisay. Walaalahay, waxaan dhahayaa gobolka Gedo oo uu isagu laftiisa dulmiyey, yaan oorkacsi lidinka dhiganin. Haddii wax lidin qabanayo, intii aad dhib ku jirteen baa wax lidin qaban lahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii qaylinayay markii lidin weerarayay. Waxaan dhihi lahaa la fariista Axmed Madoobe, isaga ayaa madaxweyne meesha ka ah, xuquuqdiinana ha ka tagina matalaada. Axmed Madoobena waxaan dhihi lahaa, walaalo, wax kastoo dhaca madax adeega iska daa. Sumcadda caalamka ayaa annagaa nala soo wada eegayaa. Soomaaliya dhan waxay ku xidhan tahay Geday ku xidhan tahay Boosaaso, waa simple. Waxaan dhihi lahaa compromise samee, sidii madaxweyne Guudlaawe u tagay u tag. Waa dad walaalaha, qofka walaalkaa wuxuu ku dhaamo walaalow ma jirto. Haddaad tagto lagu dhihi maayo ma tegi kartid. Arrinta ha la xaliyo, sidaa ha nagu dhaafto.